Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijku waxau idinkaga imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana marti ku ah siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo haatan ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani, hase haatee xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil, kusoo dhawow wareysigan iyo weliba barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog.
Waa soo dhawahay, waad mahadsan tahay.
Wagaag, marka hore Ismaaciil, waxaad si kooban nooga warbixisaa sooyaalkaaga qofeed iyo weliba dhanka waxbarashada iyo weliba shaqooyinka kala duwanaa ee aad soo qabatay muddooyinka kala duwan ee aad soo jireenka u ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, magaalada Hargeysa, dabada Cadaada. Hooyaday kolkay dhashay ayay dhimatay. Waxaa laga yaqaanaa, reerku i yaqaanaa Habarwaa. Dabeedna kolkiiba waxaa laga qaaday hadilmiye Hawd, waxaa laga qaaday hadilmiye muxuu ahaa dhinacaas iyo Awaar agteeda, meel Sugumaha la yidhaahdo. Yaraantaydii kolkaa hadilmiye 4tii sannadood iyo barhkii hore noloshayda waxaan ku qaatay hadilmiye muxuu ahaa Awaare iyo Sugumaha iyo mayiga. Hadilmiye muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa waxaan ku koray ardaaga ayaan ku koray, nirgahana waan ku socod bartay hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaas kol keliya unbaa uun maalin gaadhay anigoo geed fuushan isa soo taagay. Allahu naxariista aabbahay baa hadilmiye geed ka soo degeli, waxaa la isaaray gaadhigii. Gaadhigii hadilmiye wuu ila dhaqaaqay. Waxa iigu darayd aan yaabay waxay ahayd kolkuu gaadhigu dhaqaaqay ayaan arkay dhirtii agtayda oo wada yaacaysa. Taasaa igu daray. Kolkaa ilaa Hargeysa hadilmiye la keenay wejigan ku hayay, hadilmiye sagxaddan wejiga ku hayay. Adigoo Hargeysa lay keenay, waa la i qaaday, Jigjigaa lay geeyey, waan garanayaa. Dabeedna hadilmiye muxuaha Jigjiga waxaan joogay dhowr cisho. Waxaana dabeedna lay geeyey Boorame. Walaalkay Mahdi oo kolkaa hadilmiye muxuu ahaa guursaday ayaa hadilmiye la ii keenay. Halkaasaan malcaamadii ugu horreysay ka galay. Anigoo malcaamadii in yar ku jira kolkaas oo aan gaadhin ba hadilmiye qulacuudu birabilfalaq aan socdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan tegay meel garoon ah, anigoo caruur badan aanu nohol ciyaaraynaa, aanu sawaxan maqalay: "Alla waa gaal, alla waa gaal." Gaalkii ugu horreeyey een arko ayaa hadilmiye meesha ka socda, nin Soomaaliya la socda. Kolkaas dilmiye muxuu ahaa waxaana maqlay hadilmiye muxuu ahaa gaaladu amba dee waxaa Ingiriiska waddanka xukumaya, waa dadka waa la xidhxidhaya, waxaasaan maqlo, askarina way joogjoogto, waan ka yara baqanaya meesha. Anigoo isla meesha iskaga baxso in baa la yidhi, "Waa istaaga line," oo line baanu istaagnay. Qolamaa tahay dadka meesha wada jooga? Hadilmiye Boora baan deganahay kolkaas. Waxa weeyaan de waa hadilmiye maxaa dadka reer Boorama ayaa u badan. Kolkii aniga laysoo gaadheen hadilmiye ciidagalaanahay, ayaa ninkii la socday hadilmiye gaalka oo kolka dambe hadilmiye noqon doona Maxamuud Axmed Cali ninkii la odhan jiray ayaa yidhi, "Soo saara." Ilaan waktigaas hadilmiye suldaanka ciidagalaha ayaa hadilmiye Ingiriiska is hayey oo hadilmiye muxuu ahaa suldaanku wuxuu diidsanaa caruurta in la qoro iskuullada, wuxuu islahaa waa la gaalaynaya. Calaa ayi xaal, halkii baan iskuulkii ugu horreeyey halkaasaan ka bilaabay, iskuulkii ka bilaabay.
Camuud Borame?
Maya, waa Borama weeyaan, waa elementary schoolkii. Elementary schoolkii Boramaan hadilmiye muxuaha ku qaatay. Dabeedna hadilmiye muxuaha intermediate baan galay Camuud. Waxaan ahaa kalaasyadii kalaaskii ugu horreeyay hadilmiye standard four ka gala hadilmiye muxuu ahaa Camuud ayaan ahaa. Kolkaan dhamaysanay intermediate schoolkiina waxaan u wareegay hadilmiye halkii secondary ka gala anigu TTC meel la odhan jiray, macalinimo ayaa hadilmiye macalin baan noqday. Kolkaas shaqadii ugu horreysay macalinimadaasay ahayd. 2 sanadood baan TTC ga joogay. Dabeedna correspondence course baan ku dhamaystay hadilmiye secondarygeygiiyo hadilmiye maxaa ahaa waqtigii classkayga uu GC-ga qaadanayay oo hadilmiye 59kii ahayd ayaan GC-gii hadilmiye qaatay. Kolkaan shaqeeyey hadilmiye muxuu ahaa GC-ga waxaan ka qaatay hadilmiye Hargeysaan ku galay anigu, London University baan correspondence course, correspondence ka qaatay hadilmiye muxuu ahaa koorsiyadii. Kolkaa hadilmiye waxaa la ii soo diray imtixaankii.
Muxuu ahaa, departmentka educationka lasoo mariyo. Hargeysaan ku qaatay iskuulka aan ku galay anigu hadilmiye imtixaanka. Dabeedna hadilmiye waxa aan u baxay jaamacaddaydii baan u baxay. 61-kii ayaan jaamacadda galay. Waktiga aan ardayga ahaa horta waxa weeye de waa waktigii hadilmiye muxuu ahaa isbeddel xoogi uu ka socday dhinaca siyaasadda. Waa waktigii hadilmiye axsaabtii hadilmiye muxuu ahaa siyaasaddu ay abuurmi doonaan. Waa waktigii hadilmiye wafdigii tegey Somaliland ka tegey hadilmiye muxuu ahaa istiqlaalka hadilmiye rabay hadilmiye muxuu ahaa uu ka tegey Hargeysa. Waa waktigii hadilmiye muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa faraha badan ee midnimada hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed laga shaqaynayo. Hadilmiye waxa loo jeedaba ma ahayn hadilmiye istiqlaalka ambaba hadilmiye xorriyadda oo keliya ma ahayne, waxay ahayd xorriyadda oo la doonayey shanta qaybooda Soomaaliyeed inay hadilmiye midaysnaadaan. Laakiinse anigu yaraantaydii runtii waxaan ahaa dadkan hadilmiye bookska la yidhaha aad iyo aad wax u akhrista ayaan ahaa. Dhinaca siyaasadda aad iyo aad umaan ahnayn jirin. Axsaabta meelahay hadilmiye muxuu ahaa habeenkii ka hadlayaan badi maan tegi jirin. Waxa kolkaa laakiinse hadilmiye de waa siyaasad aan si wanaagsan u wada galay. Sidaasaa hadilmiye jaamacadda kolkaa ku galay anigu 61-kii, 65-kiina ka soo noqday. Waxoogaa baan joogay hadilmiye meel hadilmiye Entec la odhan jiray ayaan ka dhigay sanad iyo waxoogaa. Dabeedna waan ku noqday haddana Maraykan kolaad baan ku noqday oon masterskayga u noqday. Kolkiiba ahaa jaamacaddeedii ugu horreysay Maraykan bay ahayd. Waxyaalaha cajiibka laba waxbaa hadilmiye muxuu ahaa laba waxyaala cajiibka noloshayda ismaan odhan weligaa iskuul baad geli doontaa oo Boorame kolkan imide wuxun baan ahaa walaalkay baan u imid inaan la joogay, laakiinse iskuul iyo waxaas maba garanahayn. Waan galay aniga malcaamadii mabaan anigoo dhowr bilood ku jiray, 5 6 bilood, 5 bilood meelaha anigoo ku jiray ayaan iskuulka iyaan galay, iskuulka galay. Kolkaas qur-aanka runtii anigu waxaan ku bartay hadilmi iskuulkan ku bartay iyo waa dambe oon baran doono. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa jaamacadaydu Maraykan bay ahayd. Hadilmiye muxuu ahaa BA-ga iyo masterska iyo levelka saddexaad post graduate intoo Maraykan baan hadilmiye taa ku qaatay. Hadilmiye waagii lagu yidhi Maraykan baad tegeysaa, waan yaabay. Maan garanahayn Maraykan, maanu garanahayn ma hadilmiye muxuu ahaa dowladdii Ingiriiska. Ardayda waxaan waqtigii Ingiriiska uu xukumayey waxaa la tegi jiray England baa la tegi jiray. Kolka anigu kolkii aan hadilmiye GCE-ga qaatay waxaan islahaa kol iyo kole waxaad qabanaysaa UK baad qabanaysaa baan islahaa, Ingiriiskaad u tegi doontaa. Waa dee scholarships baa laynaga siiyey.
Waa gartay. Muddada markaa aad waxbaranaysay, waqtigaagii waxbarasho ahayd, guud ahaanba geyga Soomaaliyeed waxaa ka socday isbedel, waxaana ahayd waqtigii uu gumaystuhu sii kacayay ama qadiyadii Pan Arabism ee Jamaal Cabdinaasir. Sidoo kale waa waqtiyadii xorriyadda ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo midoogii labada dhinac. Bal taariikhdaasi maxaad nooga sheegi kartaa iyada laftarkeeda?
De waa sidaan horeba u idhi, waktigaasi wuxuu ahaa waktigii xorriyadoonka ayaa hadilmiye ahaa. Axsaab hadilmiye muxuu ahaa laba xisbi oo hadilmiye muxuu ahaa caan ah ayaa jiray, USP waxaan jeedaa NUF iyo SNL, labadaasaa hadilmiye xoogsanaa. Dabeedna hadilmiye USB ayaa iyaduna hadilmiye kolkii dambe kolkii soo baxday. Saddexdaa xisbi ayaa hadilmiye intikhaabaadkii galay. Wax British Somaliland ka jiray saddexdaa xisbi, laba xisbi USB iyo SNL iyagaa hadilmiye kolkiiba shuraakoobay. Tegistii hadilmiye Xamar la tegayena labada xisbi ee runtii hogaaminayay siyaasadda Somaliland kolkaas iyo isku darkii Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen labadaa xisbi. NUF waxay heshay qof keliya heshay, qofkiina inkastoo nin hadilmiye macruufa ahaa Michael Mariano, misna haddana de hadilmiye labada xisbi ee xoog ahaa waxay ahaayeen USB oo hadilmiye dhinaca Boorame iyo dhinaca Laascaanood u badnaa, iyo hadilmiye SNL oo hadilmiye u badnayd beesha dhexe Somaliland.
Marka waxaan ognahay kuraasta loo tartamayay waxay ahaayeen 33 kursi. Xisbigii ugu codadka badnaa wuxuu ahaa SNL, waxaa kusoo xigay NUF, waxaa kusii xigay US.
Maya, waxaa ugu kuraas badnaa SNL. Waxaa ku xigay xagga codadkaad ka hadlaysa. Xagga codadka waxay ahaayeen leanno waxay ahayd.
Habka loo gelayay doorashada ayaa ahaa, hadilmiye muxuu ahaa, kolka la tartamayo, meeshii laga tartamayaba qofka ugu sood badan ayaa qaadanayay, xisbiga ugu sood badan. Kolka inkastoo soodad badan oo hadilmiye muxuu ahaa helay NUF ay heshay, laakiin se uga wada xisbiga ay xoog ula tartamaysay wuxuu ahaa SNL. Kolka inkastoo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye haddii ay dadkii codeynayay hadilmiye muxuu ahaa 5000 ba ahaayeen oo 4000-na ay 2000-na ay heleen, 2560-na ay heleen hadilmiye SNL, 2400 iyo intii ka hadhayna ay NUF heshay, oo NUF codo badan ay sidaa ku heshay, laakiinse kursigii waxa qaadanaysay hadilmiye SNL. Kolkaa kuraas badan oo ay hadilmiye muxuu ahaa codad badan hadilmiye ku heshay NUF ayaanay haddana iyadu kursigii helin, SNL ay heshay. Sidaasaa hadilmiye muxuu ahaa NUF inkastoo ay codad badan heshay, laakiinse kuraas badan ay helin. Nidaamka hadilmiye muxuu ahaa codaynta iyo tartanku wuxuu ahaa winner takes all baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan ma ahayn hadilmiye proportional, ma ahayn hadilmiye mid lagu bixinayo inta cod ee xisbigu helo in kuraas uu ku helo. Kursi kursi baa loo qaadayaa, kursi kastana labada ama saddexdii tartamayey ka ugu fara badan unbaa qaadanayay. Dabeedna sidaas awoodeed baa SNL iyo NUF oo tartan badan, tartan culus ka dhexeeyey, ay hadilmiye had iyo gooraale waxoogaa ay dheeraanaysay SNL, ay dabeedna kursigii qaadanaysay, codkii badnaa ee NUF na bilaa kursi hadilmiye noqonayay.
Waay, USP waxaad sheegtay dadka darafyada Somaliland dega ama beelaha darafyadu in ay soo abaabuleen oo xisbigaasi ku midoobeen. NUF iyo SNL iyaga yaa abaabulkooga ama yaa u badnaa, yaa lahaa?
Runtii hadilmiye maxaa ahaa SNL abaabulka ugu farabahdani wuxuu ahaa niman dhalinyaro ah oo hadilmiye ka yimid dhinaca Cadan ayay u badnaayeen, inkastoo ragga hadilmiye ka yimid NUF tana qaar ku jireen hadilmiye, laakiinse ragga aada loo yaqaanaa kuwaasay ahaayeen. Nidaamkii waktigaa taagnaayee Jamaal Cabdinaasir ayaa ay hadilmiye aada iyo aad hadilmiye muxuu ahaa u saameeyey oo u influence gareeyey. Kolkaas dilmiye muxuu ahaa nimankaas dilmiye muxuu ahaa pan arabismka waktigaa taagnaa dilmiye muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir lagu suntay ayay hadilmiye muxuu ahaa raacsanaayeen. Kolkaas NUF iyadu xagga hadilmiye siyaasadeedu way ka yara hadilmiye muxuu ahaa muctadilsanayd, waxaanay hadilmiye u xaglinaysay siyaasadan dhexdhexaadka ah ayay u xaglinaysay. For example, NUF hadilmiye muxuu ahaa istiqlaalka ayaan lagu degdegin ayay hadilmiye ahayd. SNL na hadilmiye waxay hadda hana la siiyo, iminkaanu isku darsamaynaa, hadilmiye muxuu ahaa aanu samaynaynaa dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo shanta Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin dad hadilmiye dhalinyaro xamaasadaasi ay ku jirto.
SNL markaa yaa hogaaminayay?
Wallaahi hadilmiye odayaal hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse dadka hogaaminayay waxay ahaayeen dadka tacliim waa tacliintaas hadilmiye muxuu ahaa runtii aad odhan karto de iminka xagjir baa la odhan karaa, la odhanaya, laakiinse wagaa ma jirin kelmadda xagjirku ma jirin. Wuxun ba ahaayeen dad aad iyo aad hadilmiye muxuu ahaa oo aaminsan hadilmiye midnimada Soomaaliyeed iyo hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda Jamaal Cabdinaasir. Labadaasaa hadilmiye labadaa rukun baa ahaayeen waxaa dhaqaajinayay SNL hadilmiye dhaqaajinayay.
Marka waxaa ku jiray xisbiyada xaggan British Somaliland ka tartamayay SYL oo isagu aan awood badan ku lahayn xaggan, sidee ugu suurta gashay?
Xisbi Aada u yar buu ahaa, qof iyo laba qof baa malaha hadilmiye muxuu ahaa u tartamay. Kolkaa SYL hadilmiye waa jiray oo yaraanteydii waan maqli jiray oo guluub baa la odhan jiray, guluub baa la odhan jiray. Kolka waa kelmadda guluubka waxa waa club, guluubkaa la odhan jiray. Kolka hore lana SYL waxay ku bilaabantay Somali National Somali League bay ku bilaabantay. League waa club, Somali National Club baa la odhan jiray kolka hore. SYC bay ahayd kolka hore. Kolka Burcaanay ka bilaabantay, ogow, SYC Burcay ka bilaabantay. Burca fikradda iyo waxan waxay kolkaas de ogow oo.
Waktiga ay bilaabmayso, Ingiriisku hadilmiye isaga xukumaya Xamar, oo dagaalkii labaad Talyaanigu waxaa dowladihii hadilmiye muxuaha la defeat gareeyey bay hadilmiye ka mid iyagii Jarmalku. Dabeedna mustacmaradahoo dhan waa laga qaaday, Ingiriiskaa ka qaaday. Ingiriiskaa muddo xukumayay hadilmiye Xamar. Waktigaa Ingiriisku xukumayay Xamar de hadilmiye muxuu ahaa waqooyigana wuu xukumayey. Markaa dadku si xoogay isugu socdeen. Somali Youth Clubku waktigaasuu hadilmiye muxuu ahaa kusoo horreeyey xaggan, dabeedna uu gudbay xagga koonfurta u gudbay. SYL kolkii la sameeyeyna dhulka Soomaalida oo dhan, khaasatan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, Soomaaliya iyo Ethiopia, saddexdaasa xoogoodu oo ahaa. Jabuuti aad iyo aad buu ugu yaraa hadilmiye muxuu ahaa influenceku, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa SYL waktigaa kolkii laakiinse la sameeyey axsaabtan kale, SNL iyo hadilmiye NUF ta iyo dadkii waxay u bateen hadilmiye SNL iyo NUF ayay u bateen Somaliland iyo hadilmiyey USB. Kolkaas SYL may lahayn hadilmiye muxuu ahaa Awood badan ku lahayn.
awood badan. SYL waxaad tidhi Burco laga bilaabay, inta la ogyahayna xagga
Somali Youth Club ayaa laga bilaabay Burco. Burco asalkiisu intaan Xamar iyo meel kale laga dhawaaqin, niman siyaasiyiin oo hadilmiye muxuu ahaa reer Somaliland ah ayaa hadilmiye muxuu ahaa bilaabay. Laakiinse dee kolkaa club buu iska ahaaye xisbi kale oo ka horreeyey waa jiray ku xigay hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse iminka hadilmiye siyaasadda haddaynu isnaahdo taariikhda dhex gala, waxay ina waxyaalo badan oo hadilmiye muxuu ahaa dee aan imika macna inoo lahayn baa ku jiray. Laakiinse waxa weeyaan dhinaca siyaasadda, runtii Somaliland meeshan Burco la yidhaahdaa weligeedba xudin bay ahayd, Soomaalidana xudin bay u ahayd. Sidaas aawadeed baa Somali Youth Clubkii uu Burco ku bilaabmay. Dhinacan hadilmiye xitaa muxuu ahaa hadilmiye wadaniyadda dhowr nin oo macruuf ah ayaa ka soo baxay Burco. Waxaad odhan kartaa siyaasadda Somaliland Burcana way ku istaarmi jirta, waa lagu hadilmiye kolka dambena Hargeysa lagu karkarin jiray, laakiinse waxa lagu bilaabi jiray hadilmiye muxuu ahaa Burco iyo laga soo bilaabi jiray, Hargeysana way lagu karkarin. Wallaahi de hadilmiye muxuu ahaa waa tii ay imadkii waa kii yimid. Kolkiiba hadilmiye Somaliland waxay goosatay inay hadilmiye ka mid laysku hadilmiye daro. Ingiriiskii baa lagu heshiiyey in kolka istiqlaalka la qaato hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan. Taas Ingiriiskuna wuu ka ogolaaday. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waxaynu istiqlaalkii Ingiriisku ina siiyey bishii Juun 26-keedii. Bishii Juun 27-keedii Act of Unionkii ugu horreeyey ee hadilmiye isutagga Somaliland iyo Soomaaliya, qaanuunkii ugu horreeyey ayaa la sameeyey oo baarlamanka Somaliland, dowladdii Somaliland ee madaxa bannaanayd baarlamankeedu uu hadilmiye muxuu ahaa ansixiyey. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa 27-kii dabeedna hadilmiye Xamar baa la tegey. Xamar oo iyaduna isu diyaarinaysa inay qaadato hadilmiye muxuu ahaa xorriyaddii. 27-kii Juun ayaa hadilmiye Act of Unionkii ugu horreeyey Somaliland, baarlamankii Somaliland, xukuumaddii Somaliland madaxa banaaneyd ayaa samaysay qaanuunkaas odhanaya waa Somaliland iyo Soomaaliya waa inay isku mid noqdaan oo dowlad wada samaystaan. Iyadoo sidaas ayaa dabeedna baarlamankii oo dhan oo wada socda ayaa Xamar tegey intaana hadilmiye muxuu ahaa bishii Juun aanay dhammaanin. Kolkii ay tegeen ayaa baarlamankii hadilmiye muxuu ahaa Xamar hadilmiye ogow min 50-kii ilaa 60-kii, 10-kaas sannadood waxaa loo hadilmiye tababaraya dowladnimo. Kolkaa baarlaman baa jiray. Baarlamankii aan Xamar ee aan weli qaadan hadilmiye muxuu ahaa xorriyadda qaadan ayaa isaguna bishii Juun 30-keedii sameeyey hadilmiye qaanuunkii isu tagga. Adeegay qolaba waxay version Somaliland waxaa laga sameeyey qaanuunkii isu tagga oo bishii Juun 27-keedii lasoo sameeyey. Bishii Juun 30-keediina baarlamankii Soomaaliya ayaa isaguna qaanuunkii isu tagga diyaariyey oo baasmareeyey.
Labadaasoo haddii may la baasmareeyey laakiinse aan la isu wada keenin ayaa bishii Juun, July 1deedii Soomaaliya ay qaadatay madax banaanidii. Madax banaanida ay Soomaaliya qaadatay hadilmiye muxuu ahaa ayaa hadilmiye muxuu ahaa labadii baarlamanna way isu yimaadeen iyagoo wada fadhiya ayuunba un kol keliya hadilmiye muxuu ahaa lagu dhawaaqay hadilmiye muxuu ahaa midnimadii lagu dhawaaqay. Laakiinse ogow, waa dhawaaqe, labadii qaanuun laysuma keenin. Maxaa dhacday? Soomaaliya waxay hadilmiye muxuu ahaa madax banaanidii qaadatay July 1deedii laba hadilmiye 60kii. Labadii baarlamanna waa wada fadhiisteen, dowladdii ugu horreysaa la sameeyey weli, laakiinse labadii qaanuun lama midayn. Labada qaanuun haddaan la midayn, weli midnimadii dhabta ahayd may dhicin, may dhicin. Midnimada dhabtu waxay dhacaysaa kolkii hadilmiye muxuu ahaa qaanuun labada baarlaman oo isu yimid oo kolkaa midaysan 1961kii bishii Juun ay fadhiisteen oy baasmareeyeen qaanuun hadilmiye Act of Union waxa la yidhaahdo, qaanuunkii isutagga Somaliland iyo Soomaaliya. Qaanuunkaasi waxa dabeedna hadilmiyey baarlamankiibaa hadilmiyey u codeeyey, waxaana loo gudbiyey madaxweynihii kolkaa jiray, Aadan Cabdalla Cismaan, isagaa saxeexay. Waa qaanuun caan ahoo waxa la yidhaha law number 5 baaba la yidhaahdaa.
Marka labadii qaanuun baa isku tegey.
Labadii qaanuun ba isu kolkaas dilmiyey muxuu ahaa runtii isutagga qaanuun ku salaysani ee Somaliland iyo Soomaaliya muu dhicin hadilmiye muxuu ahaa 60kii, wuxuu dhacay 61kii, 61kii ayuu hadilmiye dhacay. Sidaas aawadeed bishii Juun buu ahaa, bishii Juun buu ahaa. Hadilmiye haddaanan hadilmiye muxuu ahaa khaldanayn, adigu 61kii buu ahaa bishii Juun. Qaanuun kolkaa waxaa dhacday labadii dowladood ilaa waktigaas kolka laga soo qaado bishii Juun 26keedii 60kii ay Somaliland hadilmiye muxuu ahaa xorowday iyo bishii July 1900 isaguna hadilmiye muxuu ahaa 60kii 1dii July oo ay xorowday hadilmiye Soomaaliya, laba dowladood oo doonaya inay hadilmiye midoobaan oo midna ay Somaliland tahay, midna ay Soomaaliya tahay, waxaanay midoobayaan 61kii. Kaasaa la odhan karaa Act of Unionka runtii hadilmiye isutagga, qaanuunka isutagga Somaliland iyo Soomaaliya waa kaas.
Marka imise qodob buu ahaa?
Wuxuu ahaabay ila tahay 10 qodob.
Iminka halkee laga heli karaa?
10 qodob haddaad gasho Act of Union between Somaliland and Somalia, haddaad gasho hadilmiye YouTube-ka, waxaan jeedaa Google-ka aad tagto, Google garayso, wuu kuu soo baxaya, waad helaysaa. Amba waxaad hadilmiye maxaa gashaa Somaliland oo taariikhdeedii wuu kuu soo bixi doonaa, amba Soomaaliya gal oo hadeedna wuu kuu soo bixi doonaa. Laakiinse isu tagga dhabta ah ee Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu dhacay bishii Juun 1961kii. Halka iminka mushkiladda weyna taagani waxa weeyaan qaanuunkaas waxaad moodaa Somalilandna inay ka yaro gabato, Soomaaliyana ay ka gabato. Laakiinse arrimahooda haddii la doonayo in haddii muxuu ahaa xal loo helo, runtii waa in lagu noqdaa qaanuunkii isu tagga ee ay labadu ku midoobeen ee 10ka qodob ka ah mid ahaa, qodob qodob wuxuu horta odhanayo. Dabeedna waxaa ka muuqan doontaa horta inay laba dowladood oo isu tagay ay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqan doontaa inaanay Somaliland ahayn kolnaba ahayn gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kaloo ka muuqan doonta in hadilmiye muxuu ahaa labada dowladood ee isu tegey ay laba dowladood oo mid walba ay madax bannaan tahay inay tahay.
60kii, waa 61kii. Haddaad u fiirsato hadilmiye muxuu ahaa sudfadda taariikhiga meesha ka muuqata, 91kii maxaa dhacay?
Wax markaasa la odhanaya dowladnimada burburtay.
Burburtay. Siyaad Barre waa tii hadilmiye muxuu ahaa. Kolka qodobka ugu muhiimsan hadilmiye maxaa waxay qodobka afraad inuu yahay odhanaya hadilmiye labadii dowladood isu tegay waxay samaysteen dowladda isku noqdeen, waxaanay la baxeen magaca la yidhaahdo Somali Republic, Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Maaha Soomaaliya, maaha Jumhuuriyadda Soomaaliya, maaha Jumhuuriyadda Somaliland, Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Jumhuuriyadda Soomaaliyeed waxay shaqaysay ilaa 91kii, ilaa waqtigii Siyaad Barre oo dilmi hayay ayay shaqaysay. Wixii ka dambeeyena hadilmi waxa dhacay burburkii baa dhacay. Labadii dowladood ee isu tegey mid mid kastaba iminka waxay la soo noqotay magacii hadilmiye isutaga ay ku gashay. Somaliland waxay isutaga ku gashay hadilmiye Somaliland bay ku gashay, Soomaaliyana Soomaaliya ay ku gashay. Waxaanay la baxeen hadilmiye muxuu ahaa Jumhuuriyadda Soomaaliyeed ayay la baxeen. Labada midkoodna iminka lama yahay Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Xamarna Jumhuuriyad Soomaaliyeed kama jirto, Hargeysana Jumhuuriyad Soomaaliyeed kama jirto. Xamar waxaa ka jirta maanta hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya, Hargeysana waxaa ka jira Somaliland.
Way markaa Jamhuuriyaddii Soomaalida dhalatay waxaa madaxweyne ka noqday Aadan Cadde, ra-iisul wasaarena Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soomaalidii waqooyiga ama Somaliland marka iyagu maxay xilal heleen? Labada ninba waxay kasoo jeedeen koonfurta.
Xilal saa u cudoon may helin hadilmiye muxuu ahaa Somaliland. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa dee prime ministerkii dowladdii Somaliland. Kolkii hadilmiye dowladdii hadilmiye Soomaali Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed la sameeyey, wuxuu noqday wasiirka tacliinta. Wasiiro dhowr kaloo wasiiro way, laakiinse wasaaradihii ugu waaweynaay oo dhan waxa helay Soomaaliya qaadatay. Booliiska hadilmiye muxuu ahaa waxa qaatay Soomaaliya, militariga waxa qaatay Soomaaliya. Somaliland haddii ay dhinac xoog ku lahayd, wuxuu ahaa dhinaca hadilmiye maamulka wasaaradaha hadilmiye muxuu ahaa kala duwan, dadka hadilmiye diijiyada ka ah hadilmiye muxuu ahaa. Waayo dhinacaas hadilmiye maamulka Somaliland wuu dhisnaa, Ingiriisku si wanaagsan buu u dhisay, oo dad badan oo hadilmiye xirfadley ah ayaa hadilmiye muxuu ahaa Somali xagga Somaliland ka socday. Xagga Talyaanigu dhinaca siyaasadda wuu dhisay, laakiinse dhinaca maamulka muu dhisin, oo hadilmiye muxuu ahaa mayda xirfadley way ku yarayd hadilmiye muxuu ahaa xagga maamulka hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse ogow hadilmiye muxuu ahaa isutagaas 61kii dhacay ee qaanuuniga ah, waxaa hadilmiye Somaliland kolkiiba ka dhacay gadoodkii hadilmiye muxuu ahaa dhalinyarada militariga ee Somaliland oo arkay hadilmiye muxuu ahaa in la duudsiyey.
Act of Unionka ama qodobadii lagu heshiiyey awood qaybsigu miyaanu ku jirin? Maxaa sababay in
Innaba wax awood qaybsi oo hadilmiye meeshaa ka muuqday ma jirin, waayo hadilmiye himaladu may ahayn isu tag Soomaaliya iyo Somaliland oo keli ah. Himiladu waxay ahayd samaynta iyo halganka in hadilmiye shanta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ay isu tagaan. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowlad la qaybsan karaba waktigeedii inaan la gaadhin, oo weli hadilmiye iminkuun uu bilow yahay, hadilmiye shaqada siyaasiga ay bilow tahay, ayaa hadilmiye ka muuqatay caqliyadda hadilmiye khaasatan dhinaca waqooyiga. Laakiinse dhinaca koonfurta amba dhinaca Soomaaliya waxaa ka muuqday runtii hadilmiye muxuu ahaa awood boob culus oo aanay dhaadahayn hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta Somaliland, waayo waxaa loo tartamayey, xoog loogu tartamayey dhinaca koonfurta hadilmiye muxuu ahaa awoodaha culculus ee dowladda, awoodaha culculus ee dowladda ayaa hadilmiye beelaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku tartamayeen. Beelaha waqooyi dhinaxdoodana tartan ma jirin. Tartan hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliyana Oo muuqdaana ma jirin. Waxa ugu horreeyey hadilmiye muuqday wuxuu ahaa, hadilmiye muxuu ahaa, dhalinyaradii militariga ahayd Somaliland oo runtii ka tacliin badnaa, hadilmiye muxuu ahaa, dadka militariga ku jira Soomaaliya. In fact, military ma jirin Soomaaliya, police un bay lahaayeen, military may lahaan jirin. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa, halka keliya ay ka muuqato kolkiiba. Laakiinse arrintaas waxa ku hadilmiye dhalinyarada qudhiga dhabarjabiyey dareen la-aanta dadka Somaliland, waayo ciidanka Somaliland ogowa wuxuu ahaa waa ciidan xirfadleeyu ahaa oo dagaalkii labaad ka soo dagaalamay oo ku shaqaynaya nidaamka hadilmiye muxuu ahaa Ingiriiska ee la kala saaro siyaasadda iyo hadilmiye militariga. Ciidankan Soomaaliya ee Siyaad Barre waaga dambe uu samayn doona xaggee ka yimaadeen? Dadka lafdhabarka u ahaa ciidankaasi waxay ahayd hadilmiye dadkii ku jiray ciidanka Somaliland. Soomaali kolkii la isu tegay 60kii, hadilmiye muxuu ahaa, de 61kii baa qaanuuniyan la isku darsamay, laakiinse 60kii la isku biiray, xagga militarigu shuqulba iskuma lahayn. Dhinaca waqooyiga waxaa jiray military culus oo taariikh dheer oo military leh oo ka soo dagaalamay hadilmiye muxuu ahaa dagaalkii labaad ee dunida, Berma ka soo dagaalamay iyo meelo kaleba hadilmiye muxuu ahaa, oo rag hadilmiye muxuu xirfadley military aad odhan karto iyo dhalinyaro hadilmiye muxuu ahaa tacliin leh oo kolkiiba Ingiriisku intaanu hadilmiye la qaadan istiqlaalka loo diray inay hadilmiye kuliyadaha militariga ee Ingiriiska ay galaan hadilmiye ha kolkaa hadilmiye muxuu ahaa labada xagga militariga Somaliland waxay ku lahayd hadilmiye muxuu ahaa aad iyo aad bay uga horreysay Soomaaliya, aad bay uga horreysay. Taariikh dheer oo hadilmiye maxaa militarinimana militarigaas wuu lahaa. Kolkii dambe ee waayahan dambe xoog looga hadli jiray ciidanka xooggan ee Soomaaliyana, ragga runtii shaqeeyey ee ahaa asaaska u ahaa ciidankaa dhisidiisa waxay ahaayeen hadilmiyey niman hadilmiyey muxuu ahaa Ingiriiskii u tababaray oo ciidanka hadilmiye militariga hadilmiye Somaliland ka mid ah.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg qeybta koowaad ee waraysiyo taxanaha oo aanu la yeelanayno Professor Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba, islamarkaana aanu ka wareysanaynay taariikhda kala duwan ee Soomaalida laga soo bilaabo wakhtigii gumaystaha ilaa 60kii iyo weliba ilaa maanta oo aanu joogno sanadkii 2018-ka. Qeybta koowaad ee barnaamijka oo aanu halkaasi kasii anbaqaadi doono intaas ayuu nagaga egyahay. Waad mahadsantahay.